Bismillah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna waaxsu lciddah wattaquu allaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinah watilka xuduudu allah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah laa tadrii lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amraa. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday bilowga suurata Talaaq. Suurata Talaaq waa suuraddii 65aad tirsiga suuradaha. Aayadaheedu waa 12 aayadood, erayadeeduna kelimaadkeedu waa 249, xuruufteedu waa 1070 xaraf wey. Tasmiyada magaca talaaqa waxaa laga soo xigtay kelimada aayadda koowaad ku jirto, idaa tallaqtum annisaa. Suurata Talaaq waa suura madaniya. Waxay ka hadli doontaa axkaamta ee qoyska iyo si fiican qayb ka mid a uga hadli doontaa guurka, qaybta furidda ku saabsan iyo ilmaha nafaqadooda iyo qofka dumarkaa marka la furo xuquuqdeeda. Arrimahaas bay iyo nuujinta ilmaha, axkaam dhowr ay ka hadli doontaa. Waxay laakiin ku dheeraan doontaa arrimaha ku saabsan dumarka markii ay kala tagayaan rag iyo dumarku, guurku markuu furfurmayo. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiyu, idaa tallaqtum, haddii aad furaysaan, annisaa, dumarka haddaad furaysaan, fatalliquuhunna, ku fura, liciddatihinna, ciddadooda ku fura, wa axsuu, kooba oo tira kooba, alciddata, ciddada tira kooba oo goortay bilaabatay iyo goortay dhammaatayba hubsada. Wattaquu llaaha, Allah ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Laa tukhrijuuhunna, ha ka saarina dumarkii, min buyuutihinna, guryahoodii. Walaa yakhrujna, yaysan ka bixin iyaguna guryaha, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaan. Ha ka saarina guryaha, bifaaxishatin, xumaan iyo foolxumo, mubayinatin, oo cad. Wa tilka, taasaa, xuduudullahi, ilaa xuduudiisii iyo seerihiisii ah iyo xuduuddiisii weeye. Waman yatacadda, qofka tallaaba, xuduudallahi, ilaa xuduudiisa, faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisa. Laa tadrii, ma ogid qofka lala hadlayow, lacala Allaha, alla inuu mudan yahay, yuxdisu, inuu soo darrisiiyo oo la yimaado, bacda daalika, intaa kadib, furiddaa kadib, amran, arrin aan hadda jirin oo isku soo noqoshi iyo isjacayl inuu soo noqdaa suuragal ahe. Ka fiirsada waxaad samaynaysaa. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa, nabigow, haddaad dumarka furaysaan, kolka aad doontaan inaad furtaan baa laga wadaa. Idaa talaqtum nisaa, idaa aradtum an tutalliqu nisaa, haddaad doontaan inaad dumarka furtaan, dumarka ku fura ciddadooda. Maxaa loola jeedaa? Dumarka kolka la furayo waxaa la rabaa in la furo xaaladda haddii la furo ciddadeedu bilaabanayso. Waxaa jirta xaalad haddii la furo ciddadeedu aysan bilaabanaynin. Marka gabadhii kolka aad furaysaan waa inay tahay xaaladeedu xaalad ay ciddadeedu goortaa u bilaabanayso. Meeshaas inta aynaan dhaafin, si aan u fahamno, waxaad u ogaataa dumarka la furayo qaybay noqdaan. Waxaa la fiirinayaa dhowr sibaa loo fiirin. Marka koowaad, qofkani la furayaayo ma qof iyadii ninkan is arkeen oo isxaasaysteenba, mise nikaaxa unbaa dhaca oo laysma arag? Haddii nikaaxii unuu dhacay oo iyagu weli lays arag oo nin xaas aan laysu noqonin, macnaa galma dhicin, haddii la isfuray, furiddaas tan laga hadlaya ma aha. Taas looma fiirinayo ma dhiig bay qabtaa, ma qabta miya, waxaa looma fiirinayo. Ciddaba malaba. Hadduu dalaaqu ku dhaco, ciddo male, ciddo male gabadhaasi. Oo Suurat Alaxzaab waxaa kusoo marray: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almuuminaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha.
Haddaad gabdhihii aad guursataan ood furtaan intaydaan weli xaasaysanin, wax cidda ah ood ku leedihiin gabdhaha ma jirto. Taa lagama hadlaya marka iyada gabadhaas. Hadduu dalaaqu ku dhaco, ciddo ma lahoo, fadhigaas, jalsadaas bartaa lagu furay lafteedaa nin kale ku guursan karaa oo waxba ma sugayso. Taasi way naga baxday gabadhii iyada oon weli ninkeeda is arag fureen, way naga baxday. Laga hadlay iyada ba aha ee ciddada ku fura laleeyahay, ciddadeedii way qabtaa gabadhaas. Haddana waxaa loo fiiriy intii soo hadhay, ma uur baa mise uur ma leh? Hadday uur leedahay, iyadana ciddadeedu waa inay umusho. Ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Kuwa uur kale muddada ay wadayaanu waa uun waxaa lala sugayaa inay uurkaa ay dhasho. Haddii maanta la furo oy caawa umusho, berri ciddo kuma jirto, nin kale guursan kartaa. Haddii iyadoo oo caawa inta ay isla seexdeen caawa ilma calool galay la furo berri subaxdii, oo ay 9 biloodoo dambe ilmaha wado, sagaalkaa bilood cidday ku jiraysaa. Intuu ilmahaas uurkeeda ku jira cidday ku jirtaa. Taasina way naga baxday oo ciddadeedu waxay ku xidhan tahay inay umusho, ama ha ku dheeraato ama ha ku yaraato. Waxaa kuu soo hadhay qofkii dumar ahayd ee ay is arkeen ninkeeda, ee isu galmoodeen, isla sariir tageen, uurna aan ahayn. Iyagana labaa loo sii kala qaadayaa. Ma qof dhiig ku dhacaa oo caado ku dhacdaa, mise waa qof aan caada ku dhicin? Hadday caada ku dhaca ayna caada ku dhicin oo qof ama qof waayeelahoo aan waqtigii dhiigu ka gudubtay ah, ama yacni si uun ayna caada ugu dhicin, caada ayna ku dhicin, dee kuma tirsanaysa ciddadeeda, looma fiirinayo caado ku dhacday iyo daahir looma fiirinayo. 3 bilood baa loo tirinayaa iyada. Mar hadday dhiig ku dhicin, 3 bilood baa loo tirinahayaayo. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuna 3 ashhur. 3 bilood baa loo tirin. Maalintaa la furay baa 3 bilood umbaa loo kow loo odhan. 3 bilood marka dhamaatana waa ciddeed bay ka baxday. Taasna iyadana ta laga hadlaya ma aha. Waxaa inoo soo hadhay qofkii dumar ahaa ee la qabay ee la isu tagay, uurna ahayn, dhiigna ku dhaco oo dhiig ku cidda tirsanaysa. Dhiig baa ku dhaco oo dhiig bay ku cidda tirsanaysaa. Gabadhaas baa waxaa laleeyahay ninkii wax furayeow, war intaadan furin u fiirso gabadha xaaladeeda. Gabadhu ma dhiig bay qabtaa mise maya? Hadday dhiig qabto, lama ogola in la furo. Talaaqa waxaa la yidhaha bidci baa la yidhaha. Gabadhu dhiig hadduu caado hadday qabto, lama furi karo. Haddii ayna caado qabin laakiin ay daahir tahay, waa la furi karaa. Laakiin iyadana waxaa loo fiirinayaa duhrigaas daahirka gabadhu ay tahay, miyay isku arkeen ninka mise maya? Haddii iyada oo daahira haddii laakiin ay isla sariir tageen ay xaaladeedu sidaa tahayna, lama furi karo. Keliya dalaaqa sunniga ah waxaa weeye la ogol yahay in gabadhii oo daahir ahon dhiig qabin, daahirkaana ayna isku arago, say dhiigga uga maydhatay iyadii ninka inay is arag, markaa unbaa la furi karaa. Bal ciddatiina markaas maxaa yeelay markaa ciddadeedu way u bilaaban oo dalaaqaas hadduu maanta ku dhaco, daahirka ay ku jirto kow baa la odhan. Laba jeer oo kale hadday daahir noqoto way ka baxday. Laakiin hadday dhiig qabto ama loo galmoodo, daahirkaa loogu galmooday, daahirkaa looma tirinayo, wuu ku dheeraanayo, saddex daahir oo kalea laga sii rabaa. Sidaa darteed gabadhii in la kadeedo lama rabo, waa loo soo gaabinaya. Marka waxaa la odhanaya, ma isnacday, inaad furtaan ma doonaysaan? Waa isu galmooteen soo maha? Intaa iska jooga gabadhan aad duhurka aad daahirka aad u galmootay ma furi kartid. Dhiiggii ha ku dhaco, ha ka daahir noqoto waagaa dambe. Intaasna siyadaa ha si lis jooga lama ogolo. Liciddatiina saasaa laga wadaa. Laamtaas bimacnaa ibtidaai ciddatiina waa la yidhaha, fii ciddatiina waa la yidhaha, macnuhu waa sidaa uun. Haddii uu qofkii furo gabadhii oo talaaq bidci ah uu furo, jumhuurtu waxay qabaan inuu dhacayo, laakiin bacdul culamaa waxay qabaan inuusan talaaqaasi dhiciba hayninba oo talaaqa bidciga inuusan dhicinba culimo qabtaa jirta. Nacam, laakiin wuu dambaabayaa mar walba, wuu dambaabayaaba oo hadduu gabadhii oo loo tagay oo daahir ah haddana loo tagay uu furan, waa ku dambaabayaa. Gabadhii oo dhiig ku dhacay haddii la furana waa ku dambaabayaa. Ciddadooda gabdhaha ku fura, ciddadana tiriya oo gabadhii markii dhiiggii kolka furidii ku dhacdo ha tirsata maalinka, ha qorato, isagina ha qorto, markhaatiyadiina ha qorteen. Dhowaan imisaa dhacday iyadoo oo ciddadii ka bixin, maana ogeyn intay tidhi aynin iska guursatay. Lama ogolo. Waxaad arkaysaa dhowaan iyagoo inay isku soo noqdaan doonaya Oo aad uma garanhaynay bishaasoo haa furidii inay ciddadii dhammaatay in kale aad uma hubno, taariikhdii ma hayna leh. Waxaasoo dhan oo axkaamaa ku jirta oo guur, yani guurkeedii ninka dabadeed la guursan lahaa baa ku jira, soo ceshigii baa ku jira oo isaguna ciddadii inay ka baxday in kale, axkaamtaasoo dhan baa ku jirtee. Qorta markhaatiyadiina ha qorteen. Gabdhaha iyaga la furay xuquuqdoodii yaa meeshan lagu bislaynayaa. Waxaa la yidhi, war raggii wax furayow, gabadha guriga ay degan tahay ha ka saarina. Gurigaasi laba nooc buu noqon karaa. Inuu leeyahay in laga saar lama ogolo. Hadduusan lahayn kira ahaan, hadduu kirada bixin karo waa inuu kiradii sii wadaa ilaa ciddadu kaga dhammaato. In ciddadu ka dhammaato waa inuu kiradii sii wadaa. Haddii uusan awoodu lahayn ama duruuf kale oo lagu saaraa ay timaado waa gaarkeeda, laakiin sharciyan waxaana meeshay degtaba ijaarkeedii bay ku leedahay. Haddii xataa gurigaas uu noqdo guri cudurtooba inay sii deganaato ilaa an yaatiina bifaaxishata mubayinat, waxay ka tahay istitna, ha ka saarina guryahaas gurigaa lagu furay guryahooda ah, weli gurigeedii weeyaa laleeyahay. Gurigii lagu furay ha ka saarin gurigeeda ilaa inay la timaado mooyeen wax xaraam ahoo sharci darra ah oo ayna guriga ku deganaan karin oo cad lagu caddeeyo. Xuduudda Ilaahay weeye taasi. Qofka Ilahay xuduuddiisa gudbana isagaa naftiisa dulmiyey. Lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Arrin cajiib ah oo badan yaa aayaddu milicsanaysaa. War Ilaahay ka baqa. Laa tadri lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Ma ogid Ilaahay inuu soo cusboonaysiin doono arrin aan hadda joogin. Oo waa maxay? Hadda waa la isnacab yahay, waa la isdagaalayaa, hay dhaafo, hay dhaafto, ma arki karo, yani war waxaasoo dhan baa la daldalaya. Laakiin labadaa qof ee hadda la isku kirlaayahay waxa suuragala dhawaan arto iyagoo la kala kirlaayahay, qiil hal naloo raadiyo oo iyadii dhinaceeda qayl ka raadinayso, imisaana soo wacayso odhanaysa haddee wuu u cadhaysnaaye, hadduu iyadii baa u qiil raadinaysa. Ha markaa horaa la rabaa in laga fiirsado dalaaqii aan saddexdiiba la ridin, saddexdiiba mar keliya aan la tuurin. Waxay odhanaysaa markaan saddexdaba i maqashi, isaguna waa saddexdiiba la soo kadaa markaa tiraa aniga qoftan in wax suu ka hadha ma doonayne, iga dhegeysa, saddexda iga tiri buu ku leeyahay. Dhowaana qiil fiiriyo marka lacala Allaha yuxdithu bacda dalik. Middaa intaan taaba la gaadhinba adoon milicsanin inaad soo noqonaysaan iyo in kaleba, waxaa haddaad xataa niyadaadu tahay dib dambe inay isugu soo noqonin, waxaad ogaataa saddexda mar keliya inaad ridaayo xaraam weeye. Hal mar baa la rabaa inaad dalaaqdo, yani hal dalqad. Haddaad niyadaada hataa ay kaa qaadica tahay inaad isku soo noqonin, hal mar unbaad hal dalqad baa lagu ogolyaa. Waa xaraam inaad ka badan riddo. Gabadhiina inaad hal dalqad ka badan dalbato iyadana kuma bannaano. Nacam. Bismillaah, Ilaah magaciisaan ku bilownay. Allaha Arraxmaan, sida guud ugu naxariista addoommadiisa, Alraxiim, sida khaaskaa muuminiinta ugu naxariista. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa tallaqtum, haddii aad furaysaan, annisaa'a, dumarka, fatalliquuhunna, ku fura, liciddatihinna, ciddadooda, goorta ciddada u bilaabanayso. Wa axsulu ciddata, ciddadana tiriya oo tiro kooba oo sajila, macnaha diiwaangeliya goortii wax dhaceen. Wattaquu llaha, ka cabsada Alle, rabbakum, Rabbigiin ah. Laa tu bedel iyo badaya laba ku noqon kartaa. Laa tukhrijuuhunna, ha ka saarina gabdhaha, min buyuutihinna, guryahooda, ilaa uu ciddadu ka baxdo, weliba gurigeedii. Walaa yakhrujna, yaysan bixin iyagiina, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyeen. Yani walaa tukhrijuuhunadaas ka isna tahay, ha ka saarina guryihii ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyeen, bifaaxishatin, xumaan iyo foolxumo, mubayinatin, oo cad oo sharciga Islaamka wax ka soo horjeeda oo xumaana inay samaysa mooyeen. Bederiskii bay dhibtay, qofkii qabay ninkii laftiisii bay dhibtay, xumaan bay guriga ka samaysay, dad ajaanibay keentay, yani arrimo wax uun cad oo Islaamka ku yani khilaafsan yay la timid. Markaana dhaaf waa la odhan karaa. Wa tilka, taasi, xuduudullah, Ilaah xuduuddiisi weeye, ha la ilaaliyo. Waman yatacadda, qofka gudba, xuduudallah, Ilaah xuduuddiisa, faqad dalama, wuxuu dulmiyey, nafsahu, naftiisu waxyuu dulmiyey oo gardaraystay. Laa tadri, ma ogid qofka lala hadlayo, lacala Allaha, Alla inuu mudan yahay, yuxdisu, inuu soo darisiiyo, soo cusboonaysiiyo, bacda daalika, arrinkaas lasoo sheegay oo talaaqaa iyo isnacaya dagaalka kadib, inuu Ilaah soo cusboonaysiiyo amran, arrin kale oo khilaafsan ka maanta jira, oo in dib dambe laysugu soo hiloobo yaaba suuragal ahe. Yani waxa lala hadho saasaa laynagu waaninhayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.